Qaar ka mida cuqaashii waxgaradka ka soo jeeda degmada Awbarkhadle iyo Qowl Bulaale ayaa beeniyey in ay ku biireen xisbulxaakimka Kulmiye, oo ay sheegeen inay taageero mug leh la garab taagan yihiin xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaanay afartan malow wato ee yidhi waxaanu nay Kulmiye, waxba been ay sheegeen. Waxa weeye beesha odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii iyo waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii waa ka halkan isugu yimid.
8 sannadood buu xisbiga Kulmiye uu joogay waddanka. 8-dii sannadood wax keliyato uu qabtay deegaanka iyo beeshaba ma jirto. Maanta oo uu gebageba yahay oo uu sii socdana dadka noogu yeedhaya aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Maxay haydey dadka shaqooyinkooda ku ilaashanaya, waxaan leeyahay beeshu ma qaybsanto.
Waxaanu ayidsanay xusbigayagii UCID ee weligii jiray.
Baanunay odayaashii UCID baanunay. Waxa wax kala qodqodaya, meesha kala jebinaya, raalli kama nihin, waanaanu camaaranaynaa.
Annagu waxaanu nahay UCID, wankana ag harsanaya. Ciddii beesha kala qaybinaysa waanu cambaaraynaa. Shirkaana waxba kama jiraan ay ku qabteen meesha kale. Waa kuwan odayaashii halkan wada fadhiya, dhammaan koofiyadii waa kuwan carruurtay soo urursadeen, waxba kama jiraan. Annagu UCID baanu nahay, odayaashana way fadhiyaan. Shirka ay kala qaybinayan waxba kama jiraan.
20 sanood baa xisbiga anagu ku jiro oo codaynin oo ku jira, imanka xisbigii un baanu nahay.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.